Iyo taataabashada iyo munasaxooyinka dhulka laga qaadayo ee magaalooyinka kale ka qaadayaan, maayaradooda iyo xildhibaanadooda ka qaadayaan ayay soo tabiyaan, laakiin horumarka degmadooda Burco ka socota ma soo tabiyaan. Joog baanu nahay in nala dhaliilo waan u nimi, laakiin waxaan u baahan nahay in annagana nala toosiyo, idinkana in ladi toosiyo.
Cashuurta gobonimo ku bixi.
Guntadoo ka kacay, ka kacay fadhiga. Burcoy ficilgeesi dhala, ma guntaday dadkaagii? Burcoy ficilgeesi dhala, ma guntaday dadkaagii?
Maxay kaga gaabiyeen?
Kaga gaab.
Weli gamasan yihiin.
Weli gamasan yihiin.
Dowladda hoose ee Burco oo dardar gelinaysa howlaha ay u haysa degmada ayaa maanta ka bilowday howlgal wada bannayna xaafadda London ee magaalada Burco. Howlgalkan oo uu hogaaminayay xildhibaan Aadan Xuseen Aadan Dirir ayaa waxaa qayb ka ahaa gaadiidka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee howlwadeennada dowladda hoose ee degmada Burco, waxaana halkaasi lagu banneeyey waddooyin tiro badan oo hore u ahaa kuwa xidhan. Qaar ka mid ah dadka xaafadda degan ayaa si weyn u bogaadiyey shaqada dowladda hoose ay ka wado xaafadda London, waxaana ay ku booriyeen inay sii wadaan howlgallada lagu bannaynayo jidadka xidhan.
Diiriye Cabdilaahi Xaaji Cali, waxaan iminka la joogaa xildhibaanadii Aadan Dirir, ninka la Aadan Dirir Xuseen iyo xildhibaanadii howlgalka ku jiray. Qoraxdu way kulushahay, waa abaar iminka 11-kii meelahaasi ku dhowday, qoraxda aad bay kulushahay. Waa kuwa laamiga taagan ee waddada taagan, si fiican bay u shaqaynayaan oo yacni geesinimo leh. Garanwaaga kanu waa geedka aafada ku haya magaalada iyo deegaanka oo dhan aafada ku haya. Qashinkii buu qabsanayaa, biyihii buu qabanayaa, bahalkii buu qabanayaa. Waa in la sii wadaa uun howlgalka, waa in lagu sii dhiirigeliyaa. Waa waddooyinka in la banneeyo weeye. Reer Burcana dee way hurdaanay, waa inay toosaan. Maaha dee waddada in la deganaado oo marka weliba dee la bannaynayo, la hagaajinayo, la iska hortaago howlgalka iyo xildhibaanada. Awood bay leeyihiin inay qofka dee jeembeeyaan oo xidhaan oo shaqadooda ka qabsadaan, laakiin sharaf in la isla berber taagaa loo baahan yahay oo la doonayaa. Waan idinku hambalyaynayaa xildhibaan, sidaa u sii wada shaqadiinna, waa ku mahadsantihiin. Inta idinla shaqaynaysaana dee way badan tahay. Haddii qof iyo laba idinka hor yimaadaan xunxumi, u dulqaata oo sidii dee kolba loo qaban lahaa waddadeennana loo wadi lahaa hawsheennana falowgeed qabta.
Dhanka kale, xildhibaan Aadan Xuseen Aadan Dirir oo ka warramay howlgalka saaka ay ka bilaabeen xaafadda London ayaa sidoo kalena fariimo halkaasi uga diray bulshada gobolka Togdheer, waxaana uu sidoo kale faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxtarka ay ka geysteen adeegyada arrimaha bulshada.
Faarax Cumar, xaafadda London waxaan ku jirnaa wadda bannayn aanu saaka u soo baxnay xaafadda London, waddada hawdka eriyadan, maxaan ku idhahdaa, ee Hodan Qaylo, waddooyinka xidhan inaanu bannayno, ka bannayno garawaaga, ka bannayno dhagxanta, meelaha maaragtay biyo fadhiisinada, maadaama xilli roobaad lagu jiro, meelaha biyo fadhiisinka ah inaanu dee buuxbuuxino. Marka waxaan u soo jeedinayaa reer Burco, runtii aad iyo aad iyo aad bay marka hore u mahadsan yihiin. Mar labaadka waxaan u soo jeedinayaa inay nala shaqeeyaan. Xaafaddan dad wanaagsan oo sharaf loo karaamo leh baa degan. Ilaa saaka way nala shaqaynayeen, ilaa saaka wixii noo aan uga baahanno way fududaynayeen. Mid baa laakiin jirta, annagu ka dowlad deegaan ahaan, ka dowlad hoose ahaan, 13-ka iyaga xubnood sanad iyo bilaanu joognay. Nin baa wuxuu yidhi, geel waanu leenahay, cid ku faataan weyni. Runtii reer Burco mushkilad ba haysato. Mushkiladda reer Burco haysataa waxaa weeye horumarka iyo taataabashada iyo munasaxooyinka dhulka laga qaadayo ee magaalooyinka kale ka qaadayaan, maayaradooda iyo xildhibaanadooda ka qaadayaan ayay soo tabiyaan, laakiin horumarka degmadooda Burco ka socota ma soo tabiyaan. Burco waxaanu ka qabanno ma soo tabiyaan. Burco xumaanteeday sheegaan, dibowdhaceeday sheegaan, qashinkeeday soo duubaan. Haddii Burco meesha aanu ka shaqayno, laamiyadan buuxbuuxinino, 15-ka wadde aanu samaynay, xanaanooyinka aanu samaynay, maxaa ku dhahday, masiijyada aanu samaynay, dhulka 49 wadaan anigu galay, sanad iyo badhna waa joogay, 49 waddo ayaan galay oo anigu waan baneeyey. Weli xildhibaan, weli weriye, weli qof reer Burcayo soo tabaniya maan arag. Xildhibaanada Hargeysa iyo Berberena waa la soo tabiyaa, reer Burcaa soo tabiyaa. Waxaan reer Burco kula dardaarmayaa inay horumarka ka shaqeeyaan, wanaaggana ka shaqeeyaan, waxa aanu magaalada ka qabanayna soo tabiyaan. Dhaliilo waan u nimi, laakiin waxaan u baahan nahay in annagana nala toosiyo, idinkana in ladi toosiyo, oo waxa idinka idinka khaldan aa idinkuna saxataan, oo magaaladiina horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo waxaanu qabanayno aad ka shaqeytaan. Iminka kama soo qaad, halkan Maxamed Moota ayaa ila jooga, waa saxafi madax bannaan, waa saxafi reer Burcaa. Saaka 8-dii buu yimi. Inta Maxamed Moota duubay qaar baa intay qaataan bay si kale u rogayaan, de markaa Burcay la degayaan. Inta ina Mooge qabtay labalaabkeed in ka badan baanu 24 saacadood qabanaa, laakiin reer Burco inta ina Mooge sheegaane inta iyada ma sheegaan. Waxaan u soo jeedinayaa reer Burco inay wanaaggana ka shaqeeyaan, haddii alaba koroo yahay, Burcona u soo jeestaan, annagana na garab galaan, wixii naga xunnaa ay noo soo tabiyaan, waxaanu qabanayna ay bulshada la wadaagaan. Waxaan u soo jeedinayaa reer Burco waddada inay banneeyaan. Ninkii waddada banneyn waayow, ciqaab baad la kulmaysaa, taa ogsanow.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.